Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah baaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo sahmintiisa ayaa la sheegay inuu gunaanad soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo furmaya gelinka dambe ee maanta, iyo kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dib u furmay kadibse waxaan maalmihii lasoo dhaafay hareeyay kulamada baarlamaanka. Intaana gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay baaritaanka iyo sahminta shidaalka ee badda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu soo gaaray heer gunaanad ah. Wararka laga helayo ee hordhaca ah ayaa sheegaya in baaritaanka shidaalka ee ka socda Soomaaliya uu soo gaaray meel gabagaba ah, iyadoona laga soo xigtay ilo ku dhow dhow dhinaca shirkadaha wada baaritaanka shidaalkaasi ee Turkiga. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in shirkadda shidaalkaasi ay hadda soo gabagabaysay baaritaanka laba ceel, halka uu haray hal ceel, maadaama baaritaanka uu markii hore ahaa ilaa iyo saddex ceel. Waxaana la filayaa in baaritaanka ceelka saddexaad uu soo dhammaado bisha Agoosto ee sanadkan. Baaritaanka la sameeyey ayaa 90% waxa uu muujinayaa gaas ganacsi noqon kara in laga helay, maadaama la sheegay in xogta lagu saleeyey oo ah mid hordhac ah, iyadoona la sheegay in ilaa iyo 10 bilyan oo fuusto halkii ceelba laga helay, kaasi oo noqonaya gaas ganacsi. Waxaa sidoo kale la sheegay in nooca gaaska laga helay xogtiisa si rasmi ah loo xaqiijin doono marka uu soo dhammaado baaritaanka. Natiijada rasmiga ah ayaa loo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya, iyadoona kadib la bilaabi doono qoditaanka ceelashaasi. Heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la saxiixay sanadkii 2024, waxaana magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo wasiirka tamarta ee Turkiga. Shirkadda Turkish Petroleum ayaana waxa ay wadaa fulinta sahminta iyo baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid ka mid ah danaha Soomaaliya ay leedahay, taasi oo looga faa'iideysan doono arrimaha dalka gudihiisa ah iyo dib u dhiska dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in uu gelinka dambe ee maanta ama caawa uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama madaxda dowladda federaalka qaar ka mid ah iyo maamul goboleedyada ay ka qayb galayaan shirkani. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa guddoomin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan ka maqan magaalada Muqdisho, waxaase lagu rajo weyn yahay inay soo gaaraan kelinka dambe ee maanta. Shirka ayaa waxaa la filayaa in caawa uu furmo, iyadoona madaxda ka maqan ay yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la xaqiijiyey inaysan shirka kasoo qaybgeli doonin. Wararka ayaa sheegaya in shirkan looga hadlayo arrimo la xiriira qorshaha dowladda ee doorashooyinka 2026. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa shirkan aan kasoo qaybgelaynin, iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inta laga xalinayo shuruudaha dowladda Soomaaliya ay dib uga laabanayso qodobada laysku hayo inuusan imaaneynin Muqdisho oo uusan ka qaybgelaynin shirka, halka dowladda Soomaaliya ay qodob hordhigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo ah inuu ka laabto doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafaad uu hareeyay ayaa maanta furmay. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib baaqasho dhowr jeer ahayd, taasi oo la xiriirtay sababo ah in guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood uu u dhexeeyey khilaaf. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow oo golaha la wadaagay go'aan xasaasi ah. Abshirow ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono sharciga, islamarkaana baarlamaanku uu ahaan doono mid jihadiisa ay saxan tahay, islamarkaana si degdeg ah wax looga qaban doono cid kasta oo baarlamaanka shaqadiisa hor istaagta. Abshirow ayaa sheegay in loo baahan yahay in fadhiga baarlamaanka uu noqdo mid midaysan loogana doodayo ajendaha baarlamaanka, iyo isaga oo sheegay in golahu uu yahay mid madax bannaan oo uusan ku milnayn hay'adaha kale ee dalka. Waxaa kale oo uu ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, maadaama uu yidhi waxa uu yahay kulanka baarlamaanku mid sharaf weyn ah oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka oo hadlay ayaa sheegay in Arbacada ay sameynayaan kulankoodii iyo sidoo kale ajendahoodii hore, maadaama la ogaaday in kulanka Arbacada uu dib u soo laabanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka aragti duwan xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in ay hadda ku guudinayaan xildhibaanadii horey looga mamnuucay fadhiyada.
In ay rabshada dib u bilaabayaan, sidaa darteedna hadda uu goluhu go'aan ka gaaro. Xildhibaanada qaar ayaa guddoomiye Abshirow ku sheegay inuu wax ka og yahay waxa ay damacsan yihiin xildhibaanada ka dhex goodinaya baarlamaanka, balse uu mas'uuliyaddeeda isagu qaadayo maadaama ay dib u joojiyeen mamnuucitaankii hore loo saaray xildhibaanadaas. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.